Kulankan oo saacado ka socday xarunta madaxtooyada ee magaalada Garowe ayaa waxa uu dhexeeyey madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, madaxweynayaasha maamul goboleedyada, guddoomiyaha baarlamaanka aqalka sare, madaxweynayaashii hore ee dalka, ra-iisul wasaare Cali Maxamed Geede iyo xubno kale oo ka tirsan golaha wakiilada ee Puntland. Inkastoo aan si dhaba loo ogeyn waxyaabaha kulanka looga hadlay, haddana wararka soo baxaya waxa ay sheegayaan inay qayb ka ahaayeen sidii ay madaxda isugu soo dhowaan lahayd. Muuqaallo iyo sawirro laga qaaday waxaa ka muuqday dhoolla caddeyn madaxda ay muujinayeen. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa horey xalay waxa uu u sheegay in madaxda looga baahan yahay in ugu yaraan ay sameeyaan kulan qarsoodi ah, iyaga oo muujinaya farxad marka kulanka uu dhammaado kadib, taa oo u muuqata in iminka la dhaqangeliyey. Mas-uuliyiintii kala duwanaa ee xalay munaasabadda ka hadlay ayaa waxay ka hadleen ahmiyadda ay lahayd iscafinta iyo inay si wadajir ah u shaqeeyaan madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya, madaxda maamul goboleedyada iyo xubnaha hogaaminaya xisbiyada kala duwan ee dalka ka dhisan. Inkastoo warbaahinta aan xog laga siin kulankii saacadaha qaatay ee maanta ka dhacay madaxtooyada magaalada Garowe, haddana kulanka ayaa la sheegay in si wanaagsan uu ku soo idlaaday. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xalay waxa uu ka codsaday xubnaha mucaaradka ku ah dowladdiisa in isaga ay cafiyaan, isagana dhankiisa uu sheegay inuu cafiyo xubnaha dowladda. Waxaa kaloo uu ballan qaaday in isaga uu ka shaqayn doono sidii madaxda ay isugu soo dhowaan lahayd. Kulankii ka dhacay magaalada Garowe ee xafladda caleemasaarka aad ayaa loo hadalhayey inay dhici karto isu soo dhowaansho ay muujiyaan dhinacyada dowladda Soomaaliya iyo kuwa mucaaradka ku ah dowladda federaalk ee Soomaaliya. Isimada dhaqanka iyo mas-uuliyiintii kala duwanaa ee goobta ka hadlay ayaana waxay dhinacyada u jeediyeen inay sameeyaan arrin lagu midoobi karo oo dalka Soomaaliya lagu gaari karo horumar, waxaana madaxda ugu badan ay soo jeediyeen in la dhowro dastuurka iyo mabaadi'da Soomaaliya. Maxamed Ciise Maxamuud, Dalsan TV, Muqdisho.